Ilaahow, inankayga adoo gabdhaha xunxun ka horkeenoo ku fidneeya mooyaane ha tusin, ha dilin, bay ku tidhi. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin maalmaha ka mid a waxay isweydiiyeen: war ninkii cibaadada badnaa ee Jurayj weli Ilaahay buu noqdo, dadkiiba uu ka dhex baxay. Laanna ummadihii naga horreeyey markay damcaan Ilaahay inay ku xidhmaan oo Ilaahay ay cilaaqayna la yeeshaan, markay damcaan baa la yidhi, mujtamaca way ka dhex baxayeenoo buuraha Ilaahay ku caabudayeen. Halka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka doonaya ummadda Nebi Maxamed ka mida inuu Ilaahay u dhowaado uu doonaya, waa inuu dadka bini aadamka uu dhex joogaayu diinta baraa, uu Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. Waa dariiqada keliya muuminku Ilaahay kaga xidhmi karo. Ummadihii naga horreeyey may iyaku way ka dhex baxayeen dadka, ruhbaan bay noqonayeen, cubbaad bay noqonayeen, meel buura intuu iska degaan bay halkaa Ilaahay ku caabudayeen. Deedna markaasuu weli Ilaahay noqonaya qofku.